Xisbiga talada dalka haya Somaliland ee Kulmiye ayaa munaasabad ballaadhan oo uu ku shaacinayo afar musharax oo u kala taagan jagada doorashooyinka golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo deegaanka Burco ayaa lagu qabtay hotelka Isha Burco. Musharaxiintan oo kale ah Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki iyo Axmed Maxamed Ismaaciil Ildab oo u taagan golaha baarlamaanka Somaliland ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale Cabdi Jaaquur iyo Axmed Xiis Dharbaan oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco. Waxaa madashaasi ugu horrayn ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beelaha soo xulay musharaxiintan, madax dhaqameed iyo musharaxiin kale oo xisbiga Kulmiye ka sharaxan, kuwaas oo soo dhoweeyey musharaxiinta cusub.
Xafladdani waa xaflad shaacin la shaacinayo xubno loo xulay inay bulshada iyo qaranka golayaasha loo xulayo ay ka mid noqdaan.
Labada xildhibaan ee baarlamaanka iyo labada deegaanka, markaannu wax badan eegnay, markaannu muddo badan ka fekeraynay, markaannu duruufaha dalka ku xeeran oo dad badani nala qabo, aanu si gaara annagoo lexa jeclo ka qabnaa.
Xulay iyo ragga la soo xulaynaya, raggii aynu ka filaynay inay qaranka hoggaamiyaan oo wax ku soo kordhiyaan, insha Allahu tacaala waynuu ducaynaynaa oo ducunba halka ka bannaan in Ilaahay subxana wa tacaala u hawl yareeyo.
Iyo golaha baarlamaanka heer qaran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin ajiibka aadna soo ajiibteen ee xafladda nagala soo qayb gasheen, idinkoo meel dhow iyo meel dheerba ka yimi.
Waxaannu odhan jirnay waa sugaynay sidii sagal rooboo si sanudaama isi soo simay. Way isi soo simeen, way yimaadeen, kuwa maqanina waa imanayaan haddii idamka Ilaahay ka dhigo.
Halkan afartan nine lababa gees isku raacsan tahay ee isku sidkan tahay ee Daahir iyo Allamagan iyo Xuseen Cabdille, waxaa loo soo xulay Somaliland, waxaa loo soo xulay qaranka halkan fadhiya, waxaa loo soo xulay xusbiga Kulmiye.
Ilaahay inuu nagu gureeyo waxaanu leenahay ummadda halkan soo sharaftayna waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa in sidaa ay noo soo sharfeen Ilaahay u sharfo.
Inamada waxaan leedahay, howlahaasa idin sugaaya oo wax walba dib baa la idinku dhigayaa oo idinka idin sugaya.
War waa soo baxaysana, ha shakiine, ama kilinka shanaad jira ama London jira oo ha shakiina.
Rajaynayaa xildhibaanada aynu maanta dooranayno iyo raggaa cusube aynu dooranayno, haddii arrimaha ay waxba ka bedeli waayaan, dee doorasho dambeba inaynu iska dayno.
Haddeer baa waxaan ka fiirsaday ragga magacyadooda. Ildab waan garanayaa, ilma Cali Dharbaanna waan garanaya, Cabdi Shaaquur isaga shakhsiyaddiisa aad baan u aqaan, aabbihiina saaxiib baanu hayno, wuu isku kaayo ogaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in inamadii jiraan laydinka dhigo.
Jid ma la cuntay, jabad ma la gashay? Inamada kale ee abtiyaasha, guul iyo gobonni baan idiin rajaynay.
Reerku waa baarqabadii Somaliland oo waa une innagana waa iska keen sharfayeen. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Dee imika waa soo camirteen, laakiin waxaa loo baahan yahay maalinta farta lagu ridayo in aada u soo camirtaan.
Waar arka sida maanta beelahani u midaysan yihiin, siday musharaxiinta u keeneen, siday mid u yihiin, sidaasoo kale ayaa idinkana laydinka rabaa.
Idinkana waanu idiin mahadnaqaynaa, odayada iyo madaxda reeraha ee nimanka karaameeyey.
Ee goobta nagu soo casumay, aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Beeshii jirta noqda, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay idinku guuleeyo.
Bulshadaa idin wada ammaanaysa, raalligelinteeda laydinka baahan yahay, isku haynta bulshada gobolka degganaad joogtaan, madax wax uruurisa inaad noqotaan baa laydinka baahan yahay.
Geesta kalena qaar ka mida musharaxiinta la shaaciyey ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad ay ugu mahad celinayaan dadka soo xulay.
Gaar ahaana guddida guul iyo gobonnimo horta noogu ducaysaan oo Ilaahay noogu ducaysaan inaannu noqonno kuwii ka soo baxa mansabkaa noo garateen.
Waxaan aaminsanahay gobol ahaan waxyaabaha laynagaga dheereeyey qalin baa ka mid a, qalinkaa sitaa ka mid a. Waxaynu u baahan nahay inaynu dad haddaynu nahay reer Togdheer ama deegaanada aan u taaganahay.
Iyo kuwa sida gaarkaa aan waxu wadaagnaba, waxaynu u baahan nahay inaynu isdhex gelinno aqoon-yahanka iyo odayaasha.
Ballan horta marka hore uga mahadnaqayaa dhammaan dadkaa ka soo qayb galay ee la soo sharfay inay nagala qayb qaataan shaacinta xafladeeda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu noqonno kuwii soo baxa ee aa codkooda ku taageertaan.
Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif, agaasimaha komishanka xakamaynta aidiska Sahra Maxamed Xuseen, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo siyaasiyiinta Axmed Nuur Faahiye iyo Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ka hadlay madashan, waxaanay bogaadiyeen musharaxiinta iyo deegaanka soo xulay.
Hambalyo iyo duco ayaanu isugu nimi. Anigu waxaan u hambalyaynayaa, hambalyada waxaa iska leh beelaha soo xulay afartaa musharax ee halkaa joogo, hambalyada iska leh.
Dayaanay faan idinka noqonayna, ragga isbarbartaaga. Yaa aad iyo aad baan idin wada salaamayaa.
Bogaadinayaa iyo bulshadan guddiga guuliyo gobonnimona waa bogaadinayaa, iyagana waa u ducaynaynaa. Burco maanta waxay u baa
Ilaahayna inamadaa haynagu guuleeyey inaynu soo saarno. Aniguna dee qayb baan inamada ka ahayoo dee reerkan 10 jeer iyo 20 jeer wax ka badan baan ahay anigu. Reerka kale, gaashaanbuurta kale, Axmed Faaraxna iyana 10 jeer baan ahay. Labada reerba waxaan ku bogaadinayaa sida wanaagsan ee ay wax u soo xuleen, talada iyo guddida ku soo xuleen. Labadii ninoo nasiibka waxa ku yeelateen reer gaashaanbuur, reer Daahirna wasiir horaanay lahayn oo wasiirada horaanay waxba ku lahayn, qoladana wasiiradeedii horaa si wacan ula shaqeeyey.
U sheegayaa, war xildhibaanadii inoo keente in yar baa inoo hadhay, hinjiyay aynu nahno maalinta gacanta inaynu gacanteenna siino.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.